Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo aada ugu dhowaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona kuwo kala magacaabay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu magacaabay wasiirada amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, waxaana ay u dhigneed war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska: Xeer kusime madaxweyne, magacaabid xubnaha golaha wasiirada Puntland ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 81aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabid. 1, waxaa Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland. 2, waxaa Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bikiin loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland. 3, waxaa Cabdirasaaq Mire Xasan Gaawido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Xeerkani ayaa wuxuu dhaqangelayaa baalyiri markuu saxiixo kusimaha madaxweynaha Puntland, waanu saxiixay. Wasiirada xilalka laga qaaday ayaana kal ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad oo ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Magacaabistan uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa imaanaya xilli uu magacaabis horey u sameeyey, taasoo uu ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.